Oo loo diiday diyaaraddii inay qaado. Hooyada cunugeedu ku dhintay Baar Dheere oo iyadana diyaaraddii loo diiday. Hooyada joogta gobolka Gedo, Buulaxaawo, oo xabadi ku dul socoto oo ciidankii dowladda ay isdilayaan, kuwii booliiska iyo kuwii kale. Markii hore ciidamada Jubbaland joogeen xabadi kama dhex socon jirin. Hooyada Raaskambooni iyo Badhaadhe iyo halkaa joogta oo wiilasheeda isjeebaynayaan oo ciidamadii Soomaalida ahaa dhaqaalo lagu bixinayo, diyaarado oo helikobtera lagu rarayo oo ciidamo Soomaali ah oo is eryanayo ay Kenyaanka kala celiyeen. Marka waxaan rabaa, Daacad, inaana laga gadi karo ereyga wadaniyad. Kenyaanaana kala celiyey annagoo is eryanayna, xuduudda Kenya isla gashana, isbaacsanayna, ciidamo Soomaaliya isbaacsanaya. Dhinacan kale wiilaa wuxuu ka sheekeynaya hooyadiisoo dhimatay, Doolow ku dhimatay, xanuunsatay, keliyihii fadhiisteen, diyaaraddii helicopter loo diidayna soo qaadi lahayd. Waxaa kaloo halkan taagan Beled Xaawo oo shalay ay isku dileen ciidamadii booliiska oo Beled Xaawo iyo kuwo kale oo Daraawiishta ah oo isdilayaan, oo labaduba ay ciidamada federaalka ka tirsan yihiin, kuwana booliiska yihiin, kuwana ciidamada Daraawiishta ee Soomaaliya ay yihiin. Dhinacan kale waxaa taagan hooyadii wiilkeeda oksijiinka ka dhacay, kelyuhuna istaageen, oo Baar Dheere taagan oo diyaaradihii laga xiray. Dhinacaas kalena waxaa taagan Axmed Madoobaha lala ficiltamaayo oo shacabka reer Gedo loo ciqaabayo inuu maalin walba meeshuu rabo tago oo xataa aroosyada Masalaani ka dhaca uu ka qayb galo, oo Kenya ka dhaca Gaarisa agteeda arooska helicopter u qaataa, Nairobi buu iska tagaa, Puntland buu iska imaadaa, Imaaraadkuu tagaa, maalin dhaweed Jarmalkuu joogay. Axmed Madoobe meeshuu doonuu maraa, laakiin shacabka reer Jubbaland waa ciqaaban yihiin, ciqaab baa dusha ka saaran. Marka see uga gadi karnaa inay hooyadaas wadaniyad noqoto, inay midnimada Soomaaliya ilaaliso, inay Turki u sacabtunto? Waxaan rabaa kelmaddaas inaan taxliiqiyaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu odayaasha reer Puntland la hadlaayo iyo aqoon-yahanada reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland, horta qofkii reer Puntland oo u qaba lex jecle inuu ugula hadlaayo waa qofaan hal habeen jirin, waay hal habeen qofaan jirin waay. Xasan shirkii waxaan u malaynayaa aqoon isweydaarsigoo lagu qabanayo Garoowe waxaa fadhiyay 500 oo qof oo erge ah oo Soomaaliyeeda imaaday. Waxaa lagu qasbay Siciid Cabdulaahi Deni in isaga iyo Xasan la wada hadalsiiyo. Siciid wuxuu yidhi aniga Xasan hana la wada, wuxuu yidhi Siciid, waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa. Markaas waxaa socotay sheekada, waxaa cararay ninka la dhahaayo Axmed Madoobaa cararay. May, Axmed Madoobe intuu cararin waay. Laakiin sheekadan waxaa socotay baddaa socotay iyo Muuse Biixi iyagaa is haysteen iyo nimankaa reer Somaliland. Waxaa lagu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan rabaa adinka iyo Xasan inaan idin wada hadalsiiyo. Waayahuu dhah. Waxaa lagu yidhi public waxaa ka tiraahdaa annaga iyo Xasan waa wada hadlaynaa, laakiin meel public aan ku wada hadlaynaa, Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka tahay. Mar alla markuu intaa yiri baa makarafoonno lasoo qaata. Arroy waa gaajoodeene dayhe, arroy reer Puntland waa iscunayaane dayhe, arroy waa kanaysanayaane dayhe, arroy reer Puntland waa noo baahan yihiine dayhe, arroy Xasan wiil hoog waaye dayhe, arroy Xasan geesi waaye dayhe, arroy ciidani waa ka cabaasiye dayhe. Groupka social media usoo dirsaday. Isaga muxuu sameeyey marka? Intii Siciid Cabdulaahi Deni ay ishayeen oo uu ka mid ahaa Gallan, oo uu ka mid ahaa xildhibaan kale oo reer Mudug ah, oo uu ka mid ahaa ina Diyaano, in alla intii Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda isku haayeen baa wuxuu ugu yeeray Xamar. Kan waxaa ka dhigtaa taliyaha booliiska. Hadda ogow, ina Diyaano 1 sano iyo 8 bilood buu hoteel jiifay oo uu taliyaha booliiska sugaayay. Gallan waxaa la yidhi kan waa kii kaniiniga isiin lahaa, kan waa kii baa. Xataa markii jagooyin kale ina Diyaano jagadiisa keliya wax macquula ka ahayd oo boliiska la geeyey, intii kale jago looma haynin. Waxaa la yidhi Gallan, waxaa la ii sheegay habeenkii kaniiniga uu cuno Xasan inuu siiyo la taliyaha, kaniiniga Xasan uu cunayaa laga dhigay. Mid kaloo waxaa loo sameeyey reer Mudug ah, la taliyaha biyaha Xasan maalintii uu cabaayo. Mid kale waxaa la yidhi la taliyaha albaabka qaybta loo soo furaayo. Annaga dhan Kuraasaa nala wada siiyey. Yaa kuraasta la siiyey? In alle intii Siciid Cabdullaahi Deni isdirirsanaayeena loo siiyey. Maxaa laga wadaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Adiguna waxaad codsatay wadahadal. Haddii ogo, waa wadahadal lagu qasbay, waa wadahadal Soomaali ay ku qasabtay, waa wadahadal aqoon-yahan Soomaaliyeed uu ku qasbay, waa wadahadal wadaadada uu hadda ku wareegeysanaya uu ku qasbay, waa wadahadal ixtiraam ah oo la yiri wadahadalkaasaa rabnaa, public ka dheh, oo uu yiri Siciid wax dambe guri gadaashiisa lala gelaayo ma lehee, Soomaaliyoona arkaysaan wada hadlaynaa. Waxaa loogu soo jawaabay dhoocilaha markay is ag maraayaan oo markay xarash isu haayaan, labada dhoocilood markay xarash isu haayaan oo waagaa yaryarka ahayn, adigoo keligaa ahaa waxaa arkaysaa gabara ishayseen oo laba gabdhood wadata, ma ogtaa inay ku daadaansatay rabtaa, iskama celin kartid. Marka way kugu goobanayaan, indhaha waxaa lagaaga siinaya huruufaa la dhahaa, bag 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 aa lagaaga siinaya. Marka waa inaad tartiib dhus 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 u dhahdaa waa laanna haddaa isku soo taagtid waa la isugu kaa tagaa, wejigaa lagaa fiiqanaa. Wejigaaga inaad dhowratid oo idab u yeelatid waaye, waa inaad dhusdhuslaysaa. Waxaa ku dhacay Saciid Cabdulaahi Deni nabar xaqdaraa ku dhacday oo ah maxaa iga qaadi kartaa, waa ikanaahe, gallanaan kursi siiye waa ikanaahe, ina diyaanaan kursi siiye waa ikanaahe, kii reer Mudugga ahayoo doqonkaa kursi siiye waa ikanaahe, Cawil Qunuud baan kasoo hadalsiiye waa ikanaahe. Wixiyaa loo dhiibay. Hadda maxaa socda marka? Hadda maadaama Somaliland iyo Puntland shacabkooda ay nabadi dhex taallo oo wax xumaana aan dhex oolin, waxaa kow la rabaa oo dadka Maraykan loola hadlayaa, oo kuwa Imaaraatiska loogu hadlayaa iyo Khaliijka, oo kuwa Afrika jooga loola hadlayaa, oo Zambiya taleefanada looga ridayaa, in dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland la isku diro. Wanaag ma aha. Dadkan is aqbalay oo Ilaahay is aqbalsiiyey oo Ilaahay subxaana watacaala cere iyo usoo diray ninka la leeyahay Deni baa la rabaa in la isku diro, lamber 1. Lamber 2, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciraa la rabaa in la isku diro. Ee wanaag iyo lexjecla haddii naloo haayo, 500-tii oo qof hortiisii oo aan ka dhahanay war wadahadalaan u baahannahay, in Soomaaliya oo dhanna wada hadalsiisaa u baahannahay, Soomaalina ay markhaati noo noqoto, markaasaa haddii lexjecla Xamar ay naga qabtona la wada hadalsiin lahaa. Laakiin hadda isku diraannimo iga dheh, isku diraannimo iga dheh. Maxaa la raadinayaa marka? Waxaa la raadinaya waxaa laigu yaqaanay dhaqan xumo. Maxay ahayd? Wadaninimo. Dig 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 dig, wadaninimo, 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 wadaninimo. Inaan ka daba qaato baaqulyaal, aan ka daba qaato nimanka reer Somaliland oo aqoonsigooda raadsaday oo Ilaahay albaabka u furay oo Netanyahu Ilaahay u keenay, oo hadday u baahan yihiin Xasan iyo Fiqiba intay diyaaradihii u diraan Israa'iil, caawa Xamar baa laga soo qaban karaa. Waa aragteen Maraykanka maanta madaxweyne dhan buu saa usoo qabsaday iyo naagtiisa. Hadduu Xasan juruq juruqda badiyo, helicopter baa ku degaysa, saasaa far iyo suul bay ugu soo qaadayaan. Markaasaa Ciro lasoo horfariisinaya sidii boqoradii Balqiiso oo loo keenay Nebi Saleebaan oo kale baa Xasan lasoo horfariisinayaa Ciro. Markaasuu leeya, "Waryaa, maxaa kaa daba dhigay? Waryaa, haddaan Netanyahu u tago, adiga maxaa kaa galay? Yaa adigu maxaa kaa galay?" Markaasuu, "Maya, wallaahi mar dambe uma noqonayo." Waryaa dhegayso, Ciro 3 saacadood oo aamusnaanaya halka hadal marka laga sugay moogta. Xasano, kii Fiqi ahaa ma ii keeni kartaa? Ah, isaga iyo Saarashiino iyo Xasanoo wada socdo, lugaha firig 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 ka siinaysaa bay Israa'iil u geyn kartaa. Walaa madaxtooyadii Somaliland baa la geyn karaa, waraysi deg degaa laga soo qaadi karaa, hadhowna waa la soo celin karaa sidii shimbirka hudhudka ahaay oo kale. Waxba kuma dhigna agtiisa, waxba kama ah. Soo ma ogidin? Israa'iil baa u tegaysa, far iyo suul baa lagu soo qaadaya. Marka dadka reer soo Puntland oo u maleeya lexjeclo in loo soo wacaayo, oo u maleeya lexjeclo inuu Xasan albaabada u garaacayo Afrika iyo Khaliijka iyo Yurub iyo Maraykanka ah, ruufiyaanimo la rabo reer Somaliland iyo reer Puntland in la isku diro buu albaabada Xasan u garaacaya. Annaguna waa ogna, waana idinka shishaynaa, waana idinka horeynaa. Walaalayaal, Ilaahay baa iskaaga jeclaysiiye, Ilaahay baa qalbigeennu isu soo jeediyey, Ilaahayga subxaana watacaala baa rucubkii naga dhex qaaday, Ilaahay baa runtii iyo xaqiiqadana tusay, Ilaahay baa nabadda iyo macaankeedana tusay. Walaal Xasanow, waa ku fahansanahay, annagii reer Somaliland isma dagaalayno. Ku socda marka.
Horta in adeer labaan u kala qaadaya anigu. Mid waa midda Firdhiye iyo maamulkiisa, midna waa midda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta nin baa wuxuu yidhi laba isa saaray, laakiin weligay laba isma saarin.
Horta waxaan anigu aad ula yaabay maalintii ay Laascaanood xabadda iyo hoobiyihii dagaalku ka socday ee dhaawac iyo dhimashada iyo carruuraha iyo maatida guryaha laga soo saarayay. Xasan iyo xukuumaddiisu waxay dhaheen: "Waa wareey tollaayey, cabaadka iyo qaylada hala joojiyo." Laakiin reer Puntland dagaalka intay galeen ayay qaybtooda ka qaateenoo dhaawac iyo dhimasho iyo xabsi iyo isbitaalba waa kula galeen. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a ninkii lahaa "Waa waray, cabaadka joojiya" ayaa wuxuu yidhi markii Laascaanood ay guulaysatay: "Kii kula dhintay ee qabriga kula galay ee isbitaalka kula galay ee xabsiga kula galay cadowgaadu ahaa ee anaa siciimkaaga ah." Waxaa marka la yaabay ninkii firdhiyahaayoo taagnaa markii meydkii dhaawaca la kala gurayey ee ama isbitaalka la wada geynayey ama xabaasha la wada geynayey ama xabsiga la wada geynayey, ninkii taagnaa in lagu yidhaahdo ninka intaa kula maray baa iyo cadowgaada ah, oo kii kulahaa qaylada iyo waawareeda iska daabaa saaxiibka ama ziciimkaaga ah. Markaan ka soo gudbo, wuxuu yidhi: "Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dheragu xaaraanee dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaayee, nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maaliya dhegtaada intiisii xaajaad dhowrata abid shalayto."
Daacadow, inaadeer one minute adaa wadanaye, one minute iga raalli haw, one minute iga raalli haw. Faa'isaay
Kan ik heb geen tijd voor dat.
Faa'isaay walaal, dad inaga soo horjeedaynu u baahanay. Inta badan isku wada ra'yi baynu nahay dadkeennan imika inteennan oo dhan dad inaga soo horjeedaynu u baahanay qolyo kale mee.
Inay soo qabsadaanaaba rabaa. Saddexdaa kursi waxaan u baneeyey gruubkii Xasan. Lambar 3 soo qora, Daacadna waa siinayaa, in laga dhexgalana ma u jeclo. Waxaan rabaa gruubka Xasan lambar 3 soo qora, ama degma Laascaano lambar 3 soo qor. Haddaad dood qabtid waa ku soo qabanaa. Dadkiina kalena gestiga ka baxa, laana Puntland waxaa u jooga ninkaa la dhahaayo Daacad. Dhinacan kalena Somaliland waxaa u jooga doctoorka iyo Haragwaafi. Wiilkaa booska u qaldo. Booska intee kasoo jeedaa? Booska xaggee kasoo jeedaa?
Lander baan inaad Lander.
Somalilander saddexa u jooga. Saddexdaa kursi oo kale ha soo qoraan lambar 3. Intiina kalena gestiga ka baxa. Gruubka Xasan Sheekh Maxamuud ama gruubkii Qowdhan, nimankii shalay ahaa Qaatumo, maalintii dambe Waqooyi Bari noqday, haddana USB aan u malaynaa xisbi la dhahay galeen. Dowladdii Waqooyi Bari way burburtay, USB ay noqotay. USB, USB, maasha Allah, maasha Allah. Xasan meeshii uu la rabay istaagtay. Hadda waxay noqdeen xisbi. Waxaan dhihi karnaa xisbigaas waa Somaliland, laana laba xisbiya Somaliland waqooyiga nooga imaaday. Xisbigaas wuxuu ka mid yahay dadkii waqooyi ka imaaday. Marka soo dhawaada, USB ha soo dhawaato. Awal Qaatumaan ku ogeyn, way ka tagtay. Waqooyi Bari way iska daysay, saakay tuurtay. Haddana USB bay noqotay, xisbi bay isu bedeshay dowladdii dhammayd oo calee USB ah. Maxay dhaheen? Xisbi baa noqonaybaa. War Daacad, war amar baa dhacay, dowladdii caleemasaarka sugaysa ah. War bal ku soco inaadeero, ku soco, ku soco.
Waa soo wadaa.
Ku soco inaad.
Waxaan ogeyn waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, waxaan ogeyn ayadoo la yidhi Xamza yimid oo maamulka official buu ahaayo, waa la aqoonsaday. Haddana waxaa noogu xigtay Cali Xoosh baa maamulka dhisaya, waraaqdiina jeebka ku wadaa. Haddana waxaa noogu xigtay Warsangeli waxba yaan la weydiinaya, ha laga soo kaxaysto maarata, aqoonsiga baa gacanta ku jiro, jeebka Cali Xoosh buu ku jira, waa ka soo saaraya. Haddana waxaa noogu xigtay caleemasaarkii baa dhacaya. Intaa hadda waxba lagama hayo, ogaada. Haddana waxaan 4 bilood ka bacdi haddana waxaa noogu xigtay Firdhiyaa ka degay Xamar oo shir buu ka qayb gelayaa. Isagoo taagan baa laga dhoofay, lasoo noqday, laga dhoofay, lasoo noqday, laga dhoofay, lasoo noqday, laga dhoofay, lasoo noqday. Shalay markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsaa loo yeeray, at least waxaa islahaa war ninkaasi wax alla wuxuu qabay kolley mar hadday ninka sor fariisteen, laba mid buu ka soo qaadi doonaa, ama sad ama samir. Misena waxaa arkay odayga Firdhi oo ku haya meeshii Dhuusamareeb: "War ninka tegay yaan la igu darin." Odaygu weli wax gacanta kuma hayo.
Marka horta nimankaasi intaa u dhaafi maayo qooriyo xero. Kolley horeyna waa u sheegay, waxaa idhi kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Cali waa loo aayi doonaa. Erey macquula oo nin raga qaadan karo ku hadla maalinkii uu hadlayey ee talada bannaanka laga dhigay, kelmad buu ka tegey, kelmaddiisi baan maanta taagan. Taa intaas uga baxayaa. Midda Xasan Sheekh baa kuu soo hartay. Wuxuu yidhi ninka Xasan Sheekh, wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa kuu soo hartay. Xasan Sheekh horta wuxuu yidhi gobannimadu ma ahayn inuu nacasgar qaadaaye, ma ahayn doofaar inuu la galo god iyo booraane, war waa loo gudboon yahaye, gurgurta waa guurti kaa maqan. Horta Xasan ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan dib sheekiisa ugu noqdo. Xasan wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey iyadoo ummadda Soomaaliyeed ee u jeeddo oo boqolaal kun oo Soomaaliyeed lugaha iyo gacmaha ku beeleen xorayntii dhulkii Soomaali Galbeed la odhan jiray, ay lugahay gacmaha ku beeleen oo qaar xabsiye u galeen. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey intuu Jigjiga istaagay yidhi: "Dhulkan iyo dalkan iyo deegaankan annagu ma lihin, Etoobiyaan baa iska leh, khalad baan ugu dagaalannay, Siyaad Barraa ka dambeeyey in dhaqaalaha iyaga hub lagu soo iibiyo, waxaan lagula dagaalamo maba macquulba ma ahayn." Eeddaana madaxweyne u fiirsada hadda ummad dhanoo Soomaaliyeed oo gumaysi gacanta ugu jiro oo meelay tabarugeysaba aan ayagu xorriyaddooda ku raacin oo ka halgamaya, malaayiintii Soomaaliyeed ee muwaadiniinta iyo ahaa ee isugu jira shacabkii ciidanka ee dagaalkii 7-7 ku hoobtay, kuwa aabbayaashood ku waayey, gabdhihii asayda ku qaaday, kuwa lugaha ku beelay, kuwa xabsiyada u galay, wuxuu yidhi khalad bay ku dagaalamayeen. Oo muxuu dhaafsanayey? In kursiga Soomaaliya lagu soo celiyey. Bal Ilaah baan kuwa dhanka hankiisa fiiri, 8 milyan oo Soomaaliyeed iyo dhulkooda iyo 8 milyan oo ku dul dhimato, ku dul dhaawacanto, dhaqaale nafka ku weyday, ayuu wuxuu rabay inuu kursi 4 sana ku beddesho oo Etoobiyaan ku taageeraan. Horta ninka wadanida ka hadlaya maanta horta waa ninkaa meel ku qorta. Qofka waxaa rabaa qofku waxa uu yahay inay ku caddaato. Ceebta kaloo dhacday maalinkii laga codaynayay ee inaa ogtahay ma aqaan, dalkan Iiraan, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codeeyey in Iiraan cunaqabatayn la saaro, laakiin shalayta Iiraan waxay difaacaysay midnimada Soomaaliya. Suudaan maalinkii codka loo qaadayey, inaa ogtahay ma aqaane, Xasan lacag buu qaato, waa dhuntay. Meesha Suudaan maanta ka difaacay Soomaaliya. Waxaa ka daranba waxa Soomaali u geysta, waxaa ka daran sharaf darrada caalamkii iyo qaaraddii Afrika iyo Islaamkii uu noogu dhex geystay. Ninka kan shalay haddaad qofkii dhegaystay Xasan inuu sii dhegaysta uma baahna. Xasan wadaniyad iyo waxaad ka hadlay xagga iska dhig. Shalay wuxuu yidhi, shalay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ee baasaboor ajnabiya wata Soomaali ma aha, waa inuu waddanka fiisa ku soo galaa, lacagtana iska bixiyaa. Daraad buu yidhi. Shalayna muxuu yidhi? Soomaaliyay dibaddaa joogtaane kaca oo waddanka difaaca. Kuwa maanta wuxuu ku leeyahay Soomaaliya qurbaha ka kaca oo dagaalama oo dalku dagaalama. Waxyaabahaas iiga sii darad waxay ahayd Soomaalidii guda, wuxuu yidhi Soomaalidii gudaha joogtay saacaddaa idinla hadlaayo waxaa dagaalamaya wiil Soomaaliyeed oo xabad ridaaya. Macaawisley waajibkeedii way gudanaysaa. Meeshaan ka sugay inuu yidhaahdo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waajibkooda way gudanayaan, wallahi inuusan oran. Dhegeysi idinku, wuxuu yidhi Macaawisley waajibkeeda way gudanaysaa, idinkana dibadda waxaa la rabaa waajibkiina inaad ka gudataan. Macaawisleyda reer baan u naqaaneye, ma reer dibadda, ma reerka inta kaloo dibadda joogtuu la hadlayey mise Soomaali buu la hadlayay? Ilaan Soomaali ciidan Soomaaliyeed bay taqaanaay, Macaawisley ma taqaanee. Ninkan nin dhow ma aha, aniga weydiiye. Ninka kan nin Soomaalinimo iyo waxa laga hadlaya iyo qaranimo iyo dowladnimo iyo nin shuqul iyo shaqo kula toona ma aha, nin ay u soo dhowaan kartana ma aha. Inaa og tahay ma aqaane, habeen hore wuxuu la hadlay culimmadii reer Puntland, dadkii aliidka ahaa, Dubay niman fadhiyo oo baalkii ah. Wuxuu ninkaasi raadiyey oo albaab u garaacay inay Puntland ku taageerto ay ka hor timaado Somaliland. Oo Somaliland maxaa ka rabtaa? Waddankii bay ka go'day. Bal fiiri, xoran kuu sheego, shalay markii Xasan uu joogay Jabuuti, Ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelihi Xasan ku shirayeen, Soomaalinimadan iyo Buntlandnimadan hadda Puntlandta hadda uu sheegayaa soo maysan joogin? Miyuu taladii Soomaaliyeed iyo masiirkii Soomaaliyeed wax kaga soo daray? Maya. Muuse markuu tegey hadduu yidhi baddan Etoobiyaan kula heshiiyey, maxaa Puntland ka khuseeya? Waa qodob. Shalay markii uu Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan ku wada hadlayeen Jabuuti oo ay shirayeen, miyaa masiirkii Soomaaliyeed reer Puntland laga soo qaybgeliyey reer Jubbaland? Ilaan meesha tala Soomaaliyeed baa looga hadlayay. Maya, lagama soo qaybgelin. Hadduu maanta ictiraaf Israa'iil ka helay Cabdiraxmaan iyo Somaliland, faduusha reer Puntland daba dhigaysa maxay tahay? Horta wadaniyadda Xasan uu kuu sheegayo iyo Soomaalinimada Xasan kuu sheegayaa, haddayba jirto oo ay jir leh oo Xasan waxa uu sheegay daacad ay ka tahay, innaba ha yaraatee waxun baa laga arki lahaa. Xasan waa nin aaminsan, horeyna wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe UNC. Maantana ayaanta hore waa ninka yiri wey dastuur aniga iga horreeyey lugaha iga xiri maayo. Maantana waa ninka isku dayey dastuurka ay Soomaali ku soo heshiisay inuu beddesho. Tusaale waxaa ka mid ah wuxuu doorashaan qabtay oo xaggee ka qabatay? Magaalada Muqdisho. Oo magaalada Muqdisho ma dowladda Soomaaliyeed baa doorasho ka qabanaysa, mise magaalada Muqdisho golaheeda city councilkeeda reer Muqdisho dooranaya? Ninka kan waa cadawullaahi wey. In la iska dhiciyo oo meel looga soo wada jeestana waajib muqadasa wey, oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir iyo wadani ku jirto, Xasan dalkan iyo dadka midna wanaag uma hayo. Haddaan ka soo gudbo dadka reer Puntland ee loogu sheekeeyo wadaniyad iyo dowladnimo iyo lagu sheekeeyo wadanigu, horta dowladdu xaggee dowladda wadanigu horta xaggee joogaa? Markaad Warshiiq iyo Aadan Yabaal iyo joogto Kaaraan iyo Wardhiigle, miyaa wadaniyiin ah? Miyaan Soomaali kala jirin? Miyaan ummad kala jirin? Miyaan dal kala jirin? Miyaan ciid kaloo Soomaaliyeed iyo waddan kaloo Soomaaliyeed jirin? Xasan ma aaminsana Puntland inay ka mid tahay Soomaali weyn, inuu dal madaxweyne u yahay ma aaminsana. Dalkaas inay ka mid tahay Xasan ma aaminsana. Waan idiin caddaynayaa. Hal sanay Puntland dagaal ku jirtay, one year. Iska daa Xasan dalka Soomaaliyeed ee lagu soo duulay ee Ajakistaan iyo Kajikistaan iyo Markujaan iyo Turkishaan iyo balaayo ay ku soo duushay ee dagaalka ay Puntland la gashay, saadkii buu ka xirtay oo rasaastii buu ka xirtay oo daawadii buu ka xirtay oo wuxuu ka xirtay bahalka fiisi buu ka xirtay oo baasaboorkii buu ka xirtay. Iska daa wax uu taree, waddamadii caawinayay buu xataa wuxuu isku dayey in waxa Puntland lagu caawinayo isaga ay soo marto si uu u cunaqabateeyo oo dagaalkaasi aan lagu guulaysan. War wiilashii dhimanayey ma waysan dhul iyo dal Soomaaliyeed difaacayn? Mandatekan uu diyaaradaha ku cunaqabataynayo ee baasaboorada ku cunaqabataynayo ee dhaqaalaha ku cunaqabataynayo, soo kay dadkana siiyeen ma aha? Iska ilow NGO iyo caafimaad iyo waxbarasho, iska ilow. Dhiiggii qubanayay iyo dhaawicii xataa ka xirta waan ku diyaaradihii iyo baasaboorada. Soomaalinimada marka laga hadlaya xaggee taallaa? Soomaalidu ma aayad qur'aan ah? Midnimadu ma aayad qur'aan oo Ilaahay soo dejiyeyba? Maya. Midnimadu waa ummad isu tagtay oo dan wadaag ah. Haddii dantii la kala waayo oo nin uu damco inuu ummadda afgembiyo oo aswaro ka yeelana, dee Soomaalinimadu way kala tegaysaa. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisiba u shaqayn weyday oo intaa horta awood iyo baawar iyo xoog lahaa. War Soomaalinimadu waa isku imaatan, waa midnimo, waa wax heshiis lagu yahay. Heshiiska waxa lagu yahay ummadda isku hayana waa dastuurkaa dalku leeyahay. Kaa hadduu burburood meesha aad ka saarto mid jeebkaada keensatana, haddii adigii inta kula socda ma khusaysaa. Taas waa taa. Marka Xasan ninka Soomaalinimo ka sugaya, Netanyahu baa Soomaalinimo uga dhow oo bini'aadanimo uga dhow, wax walba uga dhow. Taa halkaas uga baxaya. Nimanka reer Somaliland horta game fiican bay ciyaareen. Gamekana waa game siyaasadeed. Anugu waa ku taageeraya. Xasan horta durbaanka way la tumeen inuu doorasho qabto. Sax, doorashadii qobcad waa qaban kartaa, dastuurka sax waa bedeli kartaa.
Horta mar alla marka ay reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo meel walba isku direen, ay ku direen oo wax walba uu rabo ay hoosta kala xariiqeen oo ay dhaheen, "Go ahead, Firdhiya ha aqoonsanin, go ahead, bartaa ku haysagan, ha u tegin." Wax walba markii horta ay 36-ka geliyeenna, doorashadii bay soo qaateen. Saakaa marka saakaa odaygoo Daaroodna haynin, Jubbalandna haynin, Puntlandna haynin, Firdhiyana awal baa saaka meel cidla ah taan keliya wuxuu ku hayaa: "Aryaa Soomaaliye, aryaa muggan Soomaali ma kala maarmaydo, muggan Soomaali ma kala hari karaydo, muggan Soomaali ma kala tegi karaydo, muggan aryaa minay kuwaan go'aan kuwa kalaa ku daba xiga, waad og tihiin, aryaa muggan lama yeeli karaayo." War muggan lama yeeli karaayo meehee, dalkii iyo dadkii laguu dhiibay iyo dastuurkii iyo sharcigii lagugu doortay meeyey? Soo daaqadda kamaada tuurin. Waxaan arkayay xildhibaan Gobson gobonimo aan ree nimankan reesha Isxaaq bahasha waa u qiraa. Siyaasadda qofka markuu ciyaaro waa loo qira. Siyaasaddu ceeb ma aha, cayna ma aha. Siyaasaddu waa game la wada ciyaarayo. Gamekaa la wada ciyaarayo, Xasan si fiican bay gameka kula ciyaareen. Dadkii durbaanka u tumayey inuu doorashada qabto, inuu dastuurka bedelo, inuu dalka gacan ku dhigo, in Xamar laga xukumo, inaan waxba la weydiin kuwa kale, reer Somaliland lamburan bay ka ahayn. Laakiin dantooda siyaasadeed baa ku jirta, waa sax. Horta in ay kala dhintaan, Xasanna gacantiisa lagu dilo. Marka gacanta Xasan bay maskixiyan intay qabsadeen bay u adeegsadeen. Xasanna shaqadii suulaa aryaa runtaa waaye, aryaa mugga Irir Samaale manuu shiro walax ka soo baxay, walax saxa waaye. Aryaa odayga Ismaaciilna waa igula jiraa, ogohoye. Aryaa Cabdiraxmaanna waa igula jiraa, ogohoye. Muusena waa igula jiraa, ogohoye. Aryaa su u lahaa 36-kii markay dhex geliyeen waxay dheheen, waaryahay war wallaweyn wallaweyn ku dhalay, waxay dheheen ka xaaxaabi. Jubbalandna tagtay, Puntlandna tagtay, dee annaguna aqoonsi baan
Daacado tabashaa qabnaadha, tabashaa qabnaa, tabasho.
Saaka bay horta odaygu meel cidla ah, meel cidla kaga tageen. Doqontii nin kala maamulaa ma laha iimaane, allaba waa gargaar meel maruu u micina wiil. Hadda saaka wuxuu taagan yahay meel cidla ah, dalna ma hayo, dadna ma hayo. Reer Soomaali, reer Puntland buu saa ugu wareegayaayo. Hadda shalay wadaadkii hadlayay, ma inaa ogta maqaan, wadaadkii shalay hadlayay culimada la soo hadlay ka mid tahay, isimadii buu la soo hadlay, inaa ogtahay ma aqaan, Minneapolis iyo meesha la yidhaahdo Dubai buu la hadlay, meelo badan buu, albaab badan buu garaacay, isagoo dad badan oo dadka aliidka reer Puntland soo maraya. Waxaa lagu yidhi de annagu caqli kale ma horta dadka
Daacado waa kugu soo.